Wabarakaatuhu. Luul Cabdulcasiis waxaa dilay ninkeeda oo u dhashay beesha Habargidir, reer Xaaji Suleymaan. Lix caruur ayay dhashay, haddana uur bay lahayd inta aan ka warhayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. Lix caruur ayay dhashay intaan ka warhayo, haddana uur bay lahayd. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ragga Soomaaliya dhar bay qabaan, labiskooda waad yaabaysaa, say yihiin waad yaabaysaa, laakiin Soomaaliya waxaa ka jira ilaa 4 milyan, 5 milyan oo qof waa la dilay. Dadka dilayna waa dadka hadda jooga. Nin kastoo isjooxaarinahaya oo isligligahaya, dumarku waxay u qabaan inuu yahay kaale iska arag. Background check kuma sameynayaan. Muxuu ahaan jiray? Ma jabhad? Ma dilaa? Waxaan qurbaha jooga aada ujeedaan wada qaylinaya iyo waxaan waa wada qaatilkii mirnaa. Intaas haddaan dhaho, horta qiimihii qoysku waa lumayaan, waa lumeen. Naftii Soomaaliga ahayd ama qofka Muslimka ah naftiisi qiimaha lahaydne waa ay lumta. Waxa ugu weyn oo keenaya in qof kasta qofka uu rabo inuu ku durduriyane qisaastii shareecada Islaamka laga tegay. Laakiin haddii la ogyahay qofkii wax dilay in tiirka la saarayo, sida Ilaahay uu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Nolol baba inku jirta Ilahay leeyahay qisaastii. Waddankan 28 gobol waa ka sharci capital punishment baa la dhahaa. Gabadhii sida ninkan u gubay waad naxaysaan. Luul Cabdicasiis waa tanaa, dhuxul bay jirkeeda noqo dhuxul. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi. War rag badan dhar bay qabaan, qaarkood khamri cabaan, qaarkood waa dhiigyacab, qaarkood shiishadii cabaan, qaarkood daroogaday cunaan, qaarkood waxay cunaan kiniinkan balaayada ah, qaarkood fadhi ku dirar iyo wax badan bay ku jiraan, qaarkood dhimirka bay qabaan. Dhibaatooyin badan baa jira oo dalkeena ka jira, qorbihii ka jira. Dumarow, raggiina dhaqda, ragow, dumarkiina dhaqda. Dumarow, dhul u noqda raggiina, cir bay idiin noqonayaan. Dumarow, barta sida dhibka loo xaliyo, conflictska, problemska sida loo xaliyo, sida zawjkaaga loo kasbado. Yaa ninkaaga lagugu dirin, yaa lagu dhihin nayaa iska tiiri, nayaa xog isu yaal, nayaa iska dhici, nayaa xiniya isgeli, wuu kugu durdurinayaa haddaada saa yeelin, hadhihi ha yeelin. Warragow, idinkuna waxaana daldalaysaan iyo naagtii tii xariir loo dhigana xanan bay kuu dhigtaa, tii xanan loo dhigana. War waxaa ka baxa. War dumarkan aad dilaysaan, aad garaacaysaan, aad gubaysaan, aad nolosha aad maaragtay ku cadaabteen, Ilahay uga baq subxana wa tacaala. War nolosha guurku waa naxariis, war guurku waa mawadda, war guurku waa barwaaqo, war guurku waa iimaanka barkiis, war guurku waa diin, war guurku waa xaaskaagii Ilaahay ku siiyey weeye. Xaaskaygii baad leedahay, zawjadaydii, zawjkaygii. Warse goorma cadowtinimadan maxay tahay? War maxay tahay qaatil? Maxay Soomaaliya dhiigu waxba kama ah. War Ilaahay laga yaabo, war dumarkaa loo naxariisto. War dumarow, idinkuna maaragtay bal maaragtay dadaala oo guryihiina guryo khayr ka dhiga, oo guryo diin ka dhiga, oo guryo iimaan ka dhiga, oo barta sida dhibka loo xaliyo, oo muranka iska daaya, oo nimankaa la murmina. Gabadhan gabadh ahludiin oo muxajabad oo Ilaahay ka baqaysa u eg tahay. Ilaahay ha u naxariista. Reer qurux badan bay ahaayeen, reer qurux badan ayay ahaayeen. Ninka arka ninka dhalinyarada ah, lix caruura, uurna gabar, guriga ku gubaayay, gurigaas gubay. Maxaad u gubaysaa? Maxaad u dilaysaa? Maxay kaa galabsatay? Maadaa dhalay? Shalay isbarateen ya maa ama wanaag ku qabta ama wanaag kusii daysi. Fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War macruuf ku qabaa Ilaa yiri, ama ixsaan kusii daayi. War maxay tahay dil, gacan, cay, edab daro, xuquuqdeedii la inkiro? Markay sidii beertii kuu dhasho, ku dhasho, ku dhasho, dam ka takhallus. War inta dumar la dilay oo aan la ogeyn ma malayn kartid, oo lagu leeyahay waa dhimatay, inta la ceejiyo. Ilaah ya Rabbi ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo. War qoyskii burbur oo diinteennii burburinay oo dalkeennii burburinay oo annaga is burburinay, oo ragga madaxda noo ah oo rag wada jawaasiisa, kuwii hore iyo kuwa haddaba, kii xildhibaana, kii wasiira, kii baalkii ah, kulli.
War waxaad arkaysaa lix ra-iisul wasaare oo degan ama shan ra-iisul wasaare oo degan Nairobi, wasiiro, xildhibaano, saro dhaleer baa la taaganaya, hebel goboleedyo, mid walba sar buu taaganaya. War shacabow, ma garan weydeen nimankan ardaalada ah ee dalkii iyo dadkii iyo diintiiba burburiyey, isku haya diraya? Xal nooma hayaan. Dhibka waxaa keenay in qof kasta qofku rabo uu dilo. Qisaastii baa laga tegay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilahay wuxuu leeyahay nolol baa inkugu jirta qisaasta, kuwa caqliga lahaa, the people of understanding. Waxaan leenahay gabadhaas oo ka tacsiyeynay, waana ka xunnahay. Dumarow, nimankiina dhaqda; ragow, dumarkiina u naxariista. War Ilaahay laga yaabo. Gabar baa habeen wata igu tiri, "Waxaan ka baqayaa inaan gaaloobo, inaan diinta ka tago, mar kasta oo laana furin rabo. Waxaa lay leeyahay naa ninkaaga la joog, naa ka yeel." Adeer, cid ku khasbaysa ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi wanaag isku qaba ama ixsaan ku kala tago. Weligii dad isfuraan uma oran. Intaasaan ahaa dumar keliya. Haweeney baa tiri, "Kufri iyo gaalnimo anigu ma rabo, maaragtay, ninkaan yuusan ii sababin." Waxaa la yidhi beertiisu celi, khuluc bay samaysay, khalaas, bannaan kala mara. Haddiina isqabi karin, maxaa boolis iyo dacwad iyo qajac iyo dil iyo dhac iyo feer iyo torre iyo mudi iyo waxaad arkaysaa dumar ayaguna nimankii gubaaya. Waay u gubaysaa? Ma hooyadaa baa dhashay? Waay isu gubaysaan? Waay isu dilaysaan? Teeda kale, hooyo xaaskaagii gabar ah se u gacan ugu gacan qaadaa? Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma akramahunna ilaa kariim. Nin sharaf leh unbaa karaameeya. Wamaa ahaanahunna ilaa laim. Nin dulli ah oo liita unbaa dumarka maaragtay sharafta ka qaada oo dhibaateeya. War Ilaahay laga yaabo. War waxaad arkaysaa mid bakhiila, mid ka kan, mid haddii Ilaahay kudmayo. War xaaskaaga hoostaa looga jiraa. Anigu sida Dabacasar oo kale, haddii Ilahay kudmayo, xaaskaaga lagama maqnaado. 10 beri baan kasoo noqon hadda xaaskayga, waa inaan ku ordaa deertaan iyo reerkayga la joog. War dumarkana khayrada iyo buuqa iyo shidada iyo shatarka ayagana uma fiicna. War shakigu uma fiicna. War nimankan iska laalaadinaysaan, kulooti ka dhaweystaan, dumarow, nafiina ku khamaarina. War is ilaaliya. War masayrkaan iyo waxaan iska daaya. Ninkan adigu maada dhalin, wanaag isku qaba, wanaag ku kala taga. Adigu maada dhalin ninka, aabbaha iyo hooyadaana maaha. Wanaag isku qaba, wanaag ku kala taga. Jaqjaq iyo buuq looma baana. No boolis iyo looma baana, xabad looma baana, dab looma baana. Ilaahay laga baqo. Beesha reer Xaaji Suleymaan waa ceebowdeen, ninkaas soo qabta, dad muslimiin. Beesha gabadhan waxaan leenahay, war ama tiirka saarta oo qisaasta. Kolba dab buu wax ku dilay, laakiin Ilaahay mooye, rasuulka nabi alayhi salatu wasalaam ma banaana qof kale inuu dab wax ku cadaabo. Marka kolba dab lagu qisaasi maayaan malaynayaa, maxabad bay afka ka gelin doonaan gabadha qoyskeedu, mise waa cafin doonaan, mise diyay qaadan doonaan, ayagay u taalaa. Laakiin waa in lasoo qabto ninka dembiilaha ah oo lasoo gacan geliyo. Waa haddii islaamnimo jirto, ehelnimo jirto, dadku inay kala badbaadaan la rabo. Guurku waa mawadatan wa raxma, naxariis iyo love iyo romance, kalgacayl. War gabdhihii sharafta lahaa ee quruxda badnaa ee qaayaalaha, sida gabadhaan oo kale, maxaa niman ardaallo oo gacan ku dhiglaa ku aaday. War nimankii sharafta lahaana naaga, maxaan dhahnaa, gabar anugu xun ma arkin weligeed. Gabarta Soomaaliyeed xun, wallahi billahi inaan arkin, midba midda kale ka fiican. War hadda magaaladan baan joogaa, waxaa la dhahaa Moline oo gobolka Illinois. Gabar lix carruur dhashay baa joogta, nin ay laba u dhashay baa jooga. Dacwadda uu ku hayo iyo ciriiriga iyo gabadhaas maryihii bay xorta. Waalidi gaari ma wadi taqaano, ma barahayo, ma taqaano Soomaali u tarjumahayo, imtixaankii inay driver license ay gasho ma haysato. Rafaad yacni markay marmarka qaas dhowr boqol oo dollar taxi waa inay ku raacdaa Chicago, 500, yacni ay 2 saac 3 saac taxi ku soconayo, la sugayo, soo soco, rafaadka. War dumarka u naxariista, war Ilaahay ka baqa, war carruuraha u naxariista. War annagune gabadhaa walaasheen Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan. Waa gube gaarqabuhu, waa gube. Annagune carruurtanadii oo nala siiyaan ku wareejin. War carruurtanada aan la hadalnaan leenaha keliya. War carruuraha isu ogolaada. War dumar, Ilaahay ka yaaba. War waxaan ka baxa. War dulmiga daaya. War ragow, dulmiga daaya. War booliska joojiya. War dhibka joojiya. War carruuraha la qaranaya joojiya. War isu naxariista. War Rabbi ka yaaba. War adduunka waa ka tegaysaan. War wax wanaag ka fiican waa la waayay. War wax Alla kacabs ka fiican waa la waayay. War maxaad carruurta u cadaabaysaan, oo idinku isu cadaabaysaan, oo dumarka u cadaabaysaan, oo ragga u cadaabaysaan, oo nolosha u cadaabaysaan?